Weligaa ma isku dayday inaad jaceyl ku abuurto qof aad ka heshay, kadibna ma garan weysay sida ugu fudud ee aad guushaasi ku gaari lahayd? Ma og tahay inay suurtagal tahay inay jiraan dad adiga laftaada kaa helay oo doonaya inay ku soo jiitaan, ayna aad u xiiseynayaan xiriirkaaga? Haddii aan ka fiirino dhankaaga, waxaan halkan ku eegaynaa dhowr xeeladood oo aad adeegsan kartid si aad uga heshid dareenka qofka cajibgeliya oo aad doonayso inaad mustaqbal qurux badan la wadaagto. 1. Dabeecaddaada saxda ah kula dhaqan qofka. Marnaba ha isku dayin inaad isbeddel dhanka dabeecadda iyo shakhsiyadda ah u samayso si aad u soo jiidato qof aad ka heshay ama aad jeclaatay. Waxa ugu wanaagsan ee aad qof walba ku soo jiidan karto waa shakhsiyaddaada dhabta ah. Ogow in xitaa haddii aad ku guulaysato soo xirgelinta qof adigoo iska dhigaya si kale, ay maalin un iyo jab kuu keenayso marka la ogaado qofka runta ah ee aad tahay dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan labadaba. 2. Daacadnimo. Daacad ka noqo dareenkaaga ku aadan qofka aad ka heshay ee aad doonayso inuu xaggaaga u soo dhowaado. Ha ku darin waxyaabo been ah ama kabadbadis ah. Runta sheeg xitaa haddii aadan ku qanacsanayn, sababtoo ah ma garan kartid natiijada ka imaan karta. Adigoo ka heshay qofka oo niyadda ka jecel, ha uga dhigin inaad habeenkii seexan karin ilaa aad sawirkiisa qofkaasi aragto. Haddii ay taasi sax tahay, u sheeg, laakiin haddii aysan run ahayn, daacadnimo muuji. 3. Murti iyo madadaalo. Noqo qof leh murti iyo madadaalo oo dadka ku farxad geliya ama kaga qosliya hadalladiisa. Sidoo kale fahan marka kaftan la sheego adigoo muujinaya sida aad ula dhacsan tahay. Gabdhaha badankooda waxay jecel yihiin ragga sheekada badan, sheekadooduna ay xigmad xambaarsan tahay. 4. Kalsooni yeelo. Kalsoonidu waxay muhiim u tahay soo jiidashada qofka kale, sidoo kale adiga laftaada ayay ku siinaysaa niyad wanaag iyo inaad naftaada jeclaato. Intaas marka aad samayso, noqo qof mar walba diyaar u ah caawinta haddii aad awooddo. Waa hubaal in dabeecadahani ay sabab u noqon karaan inuu ku jeclaado qof aad danaynayso. Haddii aad ka heshay qodobadani oo aad wax ka faa'iiday, fadlan muuqaalkana leeg inoo saar, siina sheergaree si ay asxaabtaada kale u sii gaarto. Intii aan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmayno, waxaana idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.